Marba haddaad titleka soo aragteen, yaa laga shakinin. Waxaan idin sidaa xogta qoladii nimcada Ilaahay ka dooratay xabad qajaar ah, xabad bambiire ah iyo hal far, yani farta dhexda oo ka doortay nimcada Ilaahay. Xogtooda, wejiyadooda, magacyadooda ayaan kuu sheegi doonaa. Waana kuwii hogaaminayeen oo daaha gadaashiisa kasoo alifayey, kasoo taageerayay barnaamijkan LGBT iyo feministnimada. Ballanteena waa 1000 like, 1000 share. Sababta aan ku leeyahay mataqaanaa, dadkan sakaraada ay marooyiin intay u taagan yihiin inaan dhammaystirna rabnaa. Basilfana umena ogaada garabsiinta aad i garabsiiseen heer waxaa la gaaray culummadii xalay shir jiraad inay ku qabtaan magaalada Muqdisho, ummadii dhanna loo ay fahmeen dhagartaan qarsoon. Ani markii laga soo, ani tiimkii markii laga soo tago, Ilaahay ka soko, idinkaa iskale. Aniga keliya waa hadlay iyo asxaabteeda waa wada hadalnay, laakiin idinkaa dadaalka iskale, idinkaa leh dadaalka. Runaa fiican mugtahay, idinkaa leh. Ani waa hadlay. Haddii hadalkayga idinku wax kasoo qaadi lahaynin, meeshaan ma gaari lahaynin maanta. Macni Mahdi taa waa soo hadlay, waa aragteen, waa soo dhig, asina waa soo dhig. Maanta dhaqan xumadii waa la wada fahmay, dhagarta qarsoon waa la wada fahmay. Please and please, aan isgarabsiino. Tan kale waxaan rabaa halka inaan u mahad celiyo shacabka Somaliland, reer Hargeysa, reer Burco oo ila soo wadaagay xogtaani. Dadku waxay umaleeyaan aniga inaan nacbanahay Somaliland. Maya, aniga kuwaana nacbanay, kuwaan lesbianadani, feministiyaashani aan nacbanay, laakiin ma nacbani ani. Runta reality igu imaw, waayo xogtaba meeshay iga imaanaysaa. Dadkan xogtooda oo barnaamijka Muqdisho ka waday, xogtoodaba xagga laga soo siiyay. Ani runaa fiican mugtahay, adaa umaasantiin yaa. Haddaa idin isbadbaadiseen, waana badbaadiseen. Acuudu billahi min shar. Wallahi waxa aan soo wadaa ka daran, Allah iyo cadaabaa ku dha, waxaan soo wadaa ka daran. Balse waa warka idinku dheereen, waa ogahay, waxaa iga sugaysiin magacyada iyo wejiyada iga sugaysiin. Waayahay, haddii aan ku hormaro Sawtu Raxma, waa tuma Sawtu Raxma? Waa waqooyi ayay kasoo jeedaa, waxayna ka mid tahay qolada zaa'idka u taageera, iyadoo weliba isqarinaysa. Tan keliya isqaris ma ahee, xitaa waxay gaartay heer ay banaanka issoo dhigto. Waxayna jeceshahay dumarka inay la tumato. Sidoo kale waxay ka faa'iidaysataa dumarka aan waxba haysanin, caaswaaldeynka ah ayay gadgaadaa. Sidoo kale waxay markaasi aadaa guryaha ama ay soo indhindhaysaa guryaha dadka masaakiinta ah ee ku nool waqooyiga, si yani iskaga dhigto inay u baahan tahay jaariyad, aan saa u taqaanin booyeeso. Kadibna way ka faa'iidaysataa. Sawtu Raxma la yidhahdaa, qoladaani ayay ku jirtaa faafinteeda. Reer Hargeysa waxaan leeyahay iyo Burcba iyo dhammaan guud ahaan Somaliland, gabadhaasi indhaha ku haya. Hodan Cabdulaahi Momi, Mami, Mami, okay, ereyga Mami gabar kaloo caan ah waad ku aragteen Soomana, waad ku maqasheen magacaas Mami. Hodanna sidoo kale waxay ka mid tahay mulxidiinta eena kasoo jeeda waqooyi, waxayna aad iyo aad u taageertaa fikirka mulxidiinta, waxayna markaasi dhiirigelisaa eena tashkiilisaa kuwa danta yar, haddii tahay caruurta iyo dumarka, iyadoo markaas ka faa'iidaysanaysa baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan noocyadiisa kala duwan. Waa isla faanaa umlena reer Somaliland, haddii ay yani ay idin joogto gabadhaasi indhaha ku haya. Waa gabar soo wadaa fidno. Waan ogahay inaad markaasi aad iyo aad ugu soo horjeedaan anshax xumida. Insha Allah anigana waa idinku duceynaa in dhagartaani aysan idin saameynin, aysan saameynin sharafta reer Somaliland, sharafta shacabka reer Somaliland iyo sharafta diinta Islaamkaba. Samera Sheekh Ibrahim dhicistaani sidoo kale waxay ka mid tahay qolada aadkii aadka yani aadkii aadka yani isku dhiibay. Sidoo kalena waxay ka faa'iidaysataa sida Sawtu Raxma warbixinteeda aan idin sheegay. Waxay ka mid tahay dadka la tunta, la raaxaysta dumarka. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala yani iyada loogu talagalay inay in micnaha isticmaasho, waxay ka doorbiday bambiiro, karooto iyo waxyaabahaas oo kale. Sorry, laakiin qof walba wuxuu yahay in la sheegaa wanaagsan. Kuwan oo kalena looma naxariisto, naxariis ma jirto, waayo wax aan caadi ahaynin ayay markaasi, cudur aan caadi ahayn ayay qabaan oo rabaan inay bulshada ay ku daartaan. Waxaa iisoo hartay Raxma Cabdi Xasan. Iyadan sidoo kale waxay isku qarisaa shacabka muslimiinta ayay isku dhex qarisaa, iyadoo iska dhigaysa gabar mu'minad ah, balse waa nahaab munaafiq ah. Waxayna markaasi ay la shaqaysaa dadka haddii aan soo sheegay iyo kuwa hadda soo socdo. Iyo Muna Farax Bidaari. Muna Farax Bidaari iyadan sidoo kale waa dadka hadda aan soo sheegay kuwooda ugu xun ayay ka mid tahay, kuwooda ugu xun ayay ka mid tahay. Qurbaha waxay markaasi la raaxaystaa dumarka caddaanka ah. Sidoo kale waxay lacaga ee kaga soo qaadaa qoladani LGBT da community-ga ah, waxay lacag ugu soo qaadaa. Waxaan haystaa shabakad eena ku nool Soomaaliya daaf eena maamuladeeda kala duwan. Sidaas ayay lacag ugu qaadataa, waxayna usoo dirtaa Kuwa jooga gudaha Soomaaliya oo ka howlgala oo tiimkeeda ah, laakiin badanaa lacagta iyada ayaa qaadata. Insha Allah xogta kale waa idin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Wiilkan dhalinyarada Cumar Oscar ah, Ilaahay ha barakeeyo. Wuxuu ku jiraa dadyowga aad aan u taageersanahay oo weliba aan taageersanahay waxyaabaha xaqiiqda uu ka hadlayo. Waxaa arkayay maanta banaanbaxyo laga wada dhanka iyo Facebooka. Waxaa arkayay in aad iyo aad looga banaanbaxay. Haddaba maxaa laga banaanbaxayaa? Waxaa laga banaanbaxayaa in wiilkan dhalinyarada ah waxyaabaha xaqiiqda ah ee banaanka u keenay in gebi ahaanba la diidan yahay oo la leeyahay waxaa weeye ninkan dhalinyarada ah oo sawiraan laga soo hagaajiyey oo la leeyahay Cumar Oscar waa yani dadka laga roorayaashuu ku jira, iyadoo la leeyahay. Maanta aad baan u qoslay xaqiiqatan markaa arkay. Waxaan ogaaday Cumar, horta waxaan leeyahay, brother, keep going, hor u soco. Waxaad haysaa wadda aad iyo aad u cad, meeshay ku dhammaanaysa iyo meeshay ka bilaabatay aan wada ognahay. Laakiin ma islahayn Cumar wuxuu quluubta wuxuu qac ka yeersin doonaa mise uu taaban doonaa kuwa xumaanta ka shaqeeyo. Dadka hadda maanta uu soo wada qaatay oo dhan ayaan arkayay inay aad iyo aad waxaa weeye maanta bannaanka u wada imaadeen, ee weliba tu walba ay raadinayso xumaan iyo xumaan ka raadinaysaa shaksi kale maaha, Cumar ay ka raadinaysaa. Waxay wada leeyihiin, ay dhammaantood soo wada qorayaan in Cumar Oscar uu laga roono u yahay. Sawiraan lasoo aruuriye arkayay in baraha bulshada lagu faafinaya. Laakiin anyway, Cumar horto maanta waxaa la joogaa xilligii aad ka faa'iidaysan lahayd jaaniskan isaga ah. Awalba adaa ka hadli jiray, adiguuna ahaa shaksiga inta badan ummaddan runta usoo bandhigi jiray. Laakiin waxaan ku leeyahay waxay tahay, Cumarow, waqtiga ayaa la joogaa. Qof walba waqti uu leeyahay, qof walbo maalin ayay dadka bartaan. Maalintii lagu baran lahaa oo weliba barasho keliya maahane shaksi ahaan aad iyo aad lagu fahmi lahaa maantay joogtaa. Cumar, waxaan leeyahay maalintaadan inaadan ku khasaarin inaan jeclaan lahaa in xagxagasho lagu xagta darteed inaad joojiso, yani dadkan xumaantooda aad banaanka keenayso. Arrintan oo kale waxaa ku fiicnaan lahaa xogtan oo kale in loo gudbiyo ninka Jeheeye ah. Jeheeyaana dan iyo muraad ka lahayn caay la caaye, oo weliba maanta aysan waxa weeye hadday dhiiqaystaan la dhiiqaysan karee. Cumar waa nin shaarkiisa cad yahay, sharaf iyo ixtiraam mudan. Maanta inuu waxa weye dadkan la goosgoostaay waxaan u arkaa inay tahay arrin daciifnimo ah oo weliba isaga qudhiisa sharaftiisa wax badan yani ninkan dhaawacayso. Laakiin waxaan leeyahay Cumarow, adoon lala gogoosanin, hadal xun dhihin, waxyaaba qaar aanan maanta yani waxa weeye ayagoo yani waxa weye qalbiga adoo jibin karo oo si yani hadal gar ah qalbiga ku jibin karo, inaad waxyaabaha qaar yani waxa weeye aad yani caay iyo caraatan iyo aad baraha bulshada aad la soo istaagtid, iska ilaali. Keliya intaas waa iga talo. Cumar, waxaan leeyahay waqtigaagaa la joogaa, maalintaadaa la joogaa, waxaa la joogaa xilligii aan dhihi lahayn Cumar Oscar, here we go, maalintaadii weeye. Waxaan arkaa qalbigii inuu wada jabay kuwii ka wada xumaay oo dhan, laakiin maanta runtay joogtaa. Runta muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tagaya muuqaalka meel gaarsii.